Wargalo waa meel istiraaji ah oo wadadu isugu timaado. Kaalkacyo waxay u jirtaa 60 kilomitir, Hobyana waxay u jirtaa 200 oo kilomitir. Waxay ka tirsan tahay deegaanka Hobyay ka tirsan tahay. Waa meel intaas oo wado oo shan talaale, midda Bajeele aada, midda Dawgaab aada, midda Hobyo aada, intaasaa iskugu yimaada. Waxay intaasoo wado iskugu timaada, wadooyinkaas iskugu yimaada waxaa yaalla koontaroolo. Annaka hadda reer Wargalood haddaan nahay, wadooyinkaas waa baarnaa. Deegaan community police ah noo dhisan, ayakaa baara. Deegaanku ciidankaas isxilqaanka ah bay leeyihiin. Deegaanka ciidanka isxilqaanka ah oo joogaa waxay kala aadaan, mar difaacay aadaan, qaybna halkaan uga tagaan, qaybna difaacay u diraan. Sidaasoo ay tahay, wadooyinka semberi waa la baaraa, iyadoo loo baarahaya in nimankaas naf iyo maal waxa ay leeyihiin inaysan meesha aysan marin awgeed baa loo baaraa. Marka waxaan ugu baaqahayaa wiilasha yararka ah oo miskiinta oo hawdka ku jira, meesha yaysa gaajo ugu dhiman baan leeyahay. Ha isu soo dhiibeen ciidamada Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ha isku soo dhiibeen, ciidanka daraawiishta Galmudug, ciidanka boliiska, dhammaan ciidanka deegaamada baa halgan kula jira waddanka gobolka Mudug. Hadda halgan baa lagula jiraa. Yaysan meesha ku baabi'in geedaha baan leeyahay, ha ka soo bixin baan leeyahay. Meeshaan Wargalo waa meeshii guriga ay marahayeen. Wax dambe wax u maraa ma jiraan. Hadda maalin kasta waa la baaraa. Baari hadda meeshaan aa ujeedaan albaabkaa furan oo hadda ballaqana aa ujeedid, sokor baa ku dhex daadsan waa ujeedaa iyo bariis. Mid ayaka loo waday baa laga qabtay meesha. 2 beri buu meesha ku xirnaa. Iridaasna nimankii waday baa lagu xiray. Waxaan u dhaadhicinay xabsiga Kaalkacyood baan u dhaadhicinay. Hadda saasay nimankaas lagu qabtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaa calaam saaray ninka maamulka Wargala ah. Ujeedaduna waxay ahayd deegaanku inuu maamul isbedel u yeesho. Waxaa maanta ugu horeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleeda qaybta ka ama dadka Soomaaliya wajahayaan waa dagaalka Shabaab iyo doorka shacabka Soomaaliyeed inay dee fahmaan dhibka ay ku hayaan bulshada ku hayaan. Guul ayaa laga gaaray. Ka maamul ahaan maxay ka qorshaysan?
Annaga waxaa nooga qorshaysan, sida aan kugu sheegay Baashiyow, waxaa nooga qorshaysan sidii meeshaan baraha kontarool u dhignay, ciidanka deegaanka u abaabulnay, naf iyo maal baa ciidanka ula garab taagannahay baa nooga qorshaysan. Awalna naga qorshaysan, haddana naga go'an. Insha Allahu bilkariim, inta laga tirtirahayana ciidankana taakulada waa la garab taagnaanaynaa. Ciidankuna, ciidanka deegaankuna halganka waa ku jirahaya insha Allah bilkariim. Barta kontaroolna meeshay ooleysaa waa lagu baarahaya insha Allah. Baabuurta inaysan meesha marin baa noo go'aansan insha Allah bilkariim.
Fariin maxaa u diraysaa dadka la macaamila Shabaab? Tusaale, dadka ganacsiga waxaa ganacsi siday dadka ganacsiga u gudbiya si walba ha ugu gudbiyeen ama xiriirka la leh.
Dadka ganacsiga u gudbinaya waxaa leeyahay, nimankaas waa niman gobolkoodu dhacay, yaa waqti kaga lumin baa leeyahay. Wixiina ha iskaga maayageyn inaa leeyahay. Hadda dad baa baabuurkaan hadda iyagu ma soo raran, dadaa u soo raray, wixiina gacan dowladeed galeen. Waxaa laga yaabaa lacagta uu ka goobhaya inuusan ka helin. Awal wax shilin shilin saaran uu ka goobhayo, wax katorobaan nin gudbiyo inuu iska dhigo midha qofkii soo raray. Haddana waxay noqdeen gacan dowladeed galayo, wixiiba heli uma hayo qofkaas. Marka waxaan leenahay wixiina ha iskaga beer dareynaa leenahay.